Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Hayahee ka raalli ahaada, geedaha dance ay sameynooyaan ama way dheeldhoolooyaan, maasha Allah, leertaa ka dheelsiinayso, marka dabeesha ila socota ka raalli ahaada, adinkana soo dhadhawaada. Su-aashan aan hadda ka hadlaa ciwaanka aa ku aragteen, haddaa soo raacdeen insha Allah welcome, haddaa meesha hore u fadhiseen isku soo noqod wanaagsan. Kulley qofkii subscribe saarto, beelka furto, wax allaala wixii soo galo oo dhiirigelina dhag way kuu soo dhacayaan. Taas laguu sheegi maa, YouTube ayaantaanoo jira yaa waayahan YouTube waa jira, marka dadka way yaqaanaan meesha iska subscribe-ka laga saarta iyo meesha oo beelka laga furto, dadka way iska kasaayaan. Marka haddaa dhiirigelintan ka hesho, meeshan waa meel waano, waa meel dhiirigelin, soo dhawaaw, khayr iyo farxad la soo dhawow. Haddaa hore u fadhidana madax sare soo dhawow, safka horaa fadhidaa, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Soomaaliya waxay tiri albaab furan ma la galee, weji furanaa la galaa. Marka soo dhaweynta aan kugu soo celcelinayo, dadkii horena aan salaamayo, waxay iga tahay dadku yee qaloonin, su-aalahay ay qabaan ay qarsanayaan ay qalbiga ku haystaanne Allaha u kasi inay dhiirigelin helaan oy dabadeedna iska xaliyaan. Ila garo. Marka saaxiibada qaaligayo, welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Su-aasha muhiim waa geed dheer iyo geed gaabana loo fuulay. Geed gaaban si loo fuulo ani makasaa, laakiin geed dheer waa qiyaasaa sida loo fuula, ilaa wax kaa fog waa mogti. Marka su-aasha maxaa waa? Dhiirigelintan waxay qusaysaa rag iyo dumar, waa dadka loo deyriyey ka alla magan yaa ibni aadanka ayaga afkooda ka sheegay mogta yaa ayagay la noqotay. Xag rabbi lagama quusto, xag rabbi wax kuu jiro Ilaahay baa og. Waayo waxaa la qiyaasay ama la arkay ama loo soo taagnaa dad sanado badan cilada qabay, caafimaadka guud iyo caafimaadka qaasba, haddana ka booday. Hadday tahay dhal, hadday tahay nolol, hadday tahay caafimaad, hadday tahay farxad, completely isbedelay. Den dayradii aawe, dayradii aawe? Marka Ilaahay baa waxaayo, ibni aadan waxba ma haayo. Marka waxaan la hadlaa dadka loo dayriyey, maadaama aanay dadka aan kala shaqeeyo dhiirigelintooda caafimaad oon tala tusaale nafaqa u tilmaamo, adna waa kuu sheegaa, maadaama dadka qaarkood laga yaabay inaynan garanaynin habka lay ballansado, meelaha layga helo, sida laysku dabiibo, wax la cuno, wax la cabo. Xaq waxaa u leedahay dhiirigelintan oo kale in hawada laguu soo mariyo, si markaas aadan u rajo dhicin, Ilaahay idankiisana isla tacaal iyo isnafaqeyn iyo isdabiib iyo is ogaasho aa u bilowdo. Yaahe ama Soomaali ha kuu dayrido, ama ajnabi ha kuu dayriyo, ama khaliin lagugu sameeye ha laga soo aqbaar warramo, ama daawooyin wax lagugu guray testiga ha soo sheego qoftan waa yaa naga nagiigan ee adigana ha Ilaahay baryadiisii iyo isnafaqeyn iyo farxad iyo relaxation ama inaad caadi iska dhigto way kuu dhimantaha umaleynaa. Yaa kaydkaaga la soo bax adigoo faraxsan, adigoo maqsuude, adoo duceynayo, qadarta qaatay, isnafaqeynayo, waa kaydkaagii sax la soo bax. Waxyaabaha qaar oon laguu sheegayno waxaa ka mid ah isbeddelka nolosha aday kaa bilaabataa. Ilaahay ha kuu kaalmeeyo. Habka laysku bedelayane qof walba sibuu u arkaa. Mararka qaar inta lasoo istaaga waxaa lagu leeyahay iscaatay noo, dhakhtar u tagnoo. Dhakhtarkii markaa u tagtidne waxba kuu qaban maa, ama wuxuu kugu guraa daawooyinaadan u baahnayn, ama qaliinuu kuu tilmaamaa. Iscaataydina isma caatey kartid, hilibka ciyoobow ku fuulaa, kaa degidiisana waa hard, ma awoodi kartid, way kugu adag tahay. Iscayilyaa lagu yiri adigoo qombabsanoo takabaanka xaafadda u eg, see isku cayilinaya meelay cilada kaa haysata maadaa og. 100 cunto adoo cunayadan cayilayna, sometimes qombabka qaadaa lafahaagu muuqdaan. Marka Allaha kula garab galo. Mararka qaarkood insha Allah waxaa loo baahan yahay just inaad tartiib noqotid, slow inaad noqotid, tartiib noqotid, wax fahantid, farxadaada, noloshaada, waxyaabahaaga dhan inaad isku duduwatid. Yaahe marka waxaa raadinayna waa maqsuud, maqsuud qalbigeena Allaha ka dhigo. Dadka loo dayriyo oo la leeyahay saas iyo saas iyo saas ciladaa jirto ama dawadaa noloshaadaa wadaysa ee ka qaraacsanoo, bal dhinacaas kale ma fiiridayoo kaydkaaga mala soo baxday?
Yaahe, cidna qasab kuguma laha haddaad diidda inaad qosasho iyo inaad seexato iyo inaad cunto wanaagsan cunto iyo inaad fitamiin wanaagsan raadsato, cidna qasab kuguma laha. Haddaadan awoodi karinna, cidna qasab kuguma laha, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Haddaad heli karto oodan isku dhudhufsaninna, haddii hasee lagu yeela, ani dhiirigelin le iga tahay. Adiga maxaa naftaada u qabsatay? Haddiise laguu dayriyey ama ay kuu muuqato, waxaa layidhi indhahaadaa kuu macalinahe, hayehe, kaydkaaga ma la soo baxde? Isbeddel samee, tartiib tartiibna u samee. Dadka qaar, alxamdulilah, waxaa laga yaabaa, maasha Allah, inay hal mar ku boodaan ee ayaga dhanba isbedelaan oo dadkuba xataa ay hore ka arkaan: "Allah, maxaa cuntay? Maxaa cabtay? Ayaantaan meel maa jirtay? Yaa waa isyara bedeshay adigi miyaa?" in lagu dhaho. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa tartiib inay isku soo bedelaan. Awalba tartiiba u baaba'day, moogdo, tartiiba u baaba'day oo isku bedeshay, u hiighiigmatay, rafaad iyo murugo iyo waxbaa kaa muuqday, haddana tartiiba usoo noqonay. So maybe inaad tartiib usoo kabato, macquul inaad degdeg kusoo kabato, ma ogi, mana ogaa karno. Waxaa u baahan tahay se maxay yihiin? Marka dadka la dhaho waa loo dayriyey ama way daaleen ama da'aa hayso ama way sii durugtay arrinkoodoo dhan, bal adi kaydkaaga ma la soo baxda? Yaahe, kaydkaaga lasoo bax, dabiibkaaga jeclow, daryeelkaaga jeclow, wax walba naftaada insha Allah ugu roonow, ducada korkaaga mari insha Allah, nafaqada afkaaga geli, hurdada digdheh, gacmaha Ilaahay u hoorso. Ibni aadani inuu waxba haynin ogow, ku jiifo, kusoo jeed. Yaahe, haddii Alla wax kaaga soo qaado oo saanoo kale waryawaana ahaa, nafaqa ahaa, wax la cuniy, wax la caba ahaa, yaa ma anakaa og cuntadaa maanta cunaysa beertii laga soo guray, dadkii keenay iyo meeshii laga keenay, maadaa og? Sometimes waddan kalaa laga keenay cuntadaa quudanayno, goorkay jafaalinayeen yaa og? Saacaddaanaan wada hadlayna waxaa laga yaabaa cuntadan maalmo ka bacdi cuni lahayn iyo caanaha cabi lahayn in hadda la lisooyo. Yaa annagoo iska jiifna in baabuur lagula soo ordoy, dig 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 dig, dukaanka la dhigdhigaa. Hadhowna adigoo iska laaglaagsoona dukaanka tagtid, caanaha, qudaarta waxaa soo qaaqaadatid, shay walboo saa usoo qaadayso inaad gadata rabtid, meel unbaa laga keenay. Ilaahay daawo ha noogu daro. Si fiican iskaga dhaq waxa dhulka kasoo baxo, laga yaabe inay wax ku buufiyeen, mas iyo wax inuu ag maray oo hadduu doono ku candhuufay. Marka cuntada oo freshka ah si fiican u dhaq. Haddii xataa fruit uu yahay, laga yaabo inay shimbir yar kusoo dul xaartay, maxaa ka ognaa annaga? Wax la wada leela keenee. Yaa mana rabi inaan waswas idinku riday, raalli ahaada. Marka si fiican u dhaq, u dhaq, u dhaq, u dhaq, nadiifi, niyeyso Ilaahay inuu daawo kuugu daro. Dabadeed isbeddelkaaga u fiirso. Marba marka ka dambeysa naftaada jeclow, wax wanaagsan raadso: shaaxyada, bowdharada, caanaha, qudaaraha, digiraha, maraqyada. Waa dhargi doontaa Ilaahay idankiisa. Dabadeedna waxaa isku dhudhufsatay oo micnahooda aad taqaanid, naftaada ma aragta kayd uga dhigo oo lasoo kala bax. Dayradiina waa just a word, waa hal kelmad un. Yaa dhali maysid Ilaahay ma dhihin, ayagaa dheheen, sax? Oo cudur xunaa ku haysta, daawadan weligaa hawade, ayagaa dheheen, ayagaa dheheen. Marka bacaa laysku xiraa, qafulaa laysku xiraa, qataaraa laysgelinaa, adiguna ha qaraacmin. Yahe, haddaa gabar yar tahay, haddaa wiil yar tahay, haddaa wiil roon tahay, haddaa gabar roon tahay, da'da aa jirtidna nasiibaa ku gaartay. Haddaadan da'dan maanta soo gaarin, dee waad dhima laheedoo marxuum iyo marxuumanaa nala dhihi lahay. Marka da'da nasiibaa kusoo gaarnay. Ilaahay intaa jirnay inteeda kale, inteeda kale, inteeda kale Allahna gaarsiiyo. Ilaahay baa og inta la gaaraa, Allahna gaarsiiyo. Marka waa ku kaasaa, kheyr Allah ku siiyo. Dadka idhahaayo maamuwaano waa lay deeriyey, yaa xabiibti, adigana keydkaaga lasoo bax. Habar yar, haddaa nin tahay meesha fadhisid, adigana kaydkaaga lasoo bax. Yaahe, marka insha Allah warka waa liseynaa, waa kala dhigdhigeynaa, dhiirigelinta waa diyaar. Iisoo duceeya, aniga iisoo duceeya Ilaahay inuu iisoo dhiibo dhiirigelin wanaagsan. Adigana duceyso Ilaahay inuu kuu hirgeliyo sida qalbigaagu jecel yahay oo abshira. Qof xanaaqsano meesha fadhiyo budla orda, haddii loo duceeyo kabar uu ku duceysanaya budkan qof inuu ku bajiyo kawar, khatar maano. Marka sidii abshira oo khayr ah Allaha kuu hirgeliyo. Amuuraha kuu qaaska oo kuu privateka oo howlahaaga ahne Allaha kuu fududeeyo. Weligaana insha Allah ha quusanin, ha quusanin. Xag Rabbi waayo. Marka la quusanaa, waa quustay, waa daalay, amiin, xag Rabbi maa laga quustaa? Dembiyo kuu ahaanin. Marka waa quustay marnaba ha dhihin.
Laakiin Ilaahow ii fududay dheh. Yaahe, naftaadana jeclow, ogow wax kasta haddii xataa qaali yihiin, haddaa cunto, cabto, isku dabiibto, hadda naftaadaa siisatee. Naftaada abujiib miya? Yaa aburaqiis miya naftaada? Waa may. Naftaada waa dhagdhag sax. Wax walba adduunka ugu wanaagsan naftaada la jeclow. Farxadda nolosha, ducada, raaxada, cuntada, dawada, kulli naftaada la jeclow. I love you kulligiin. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Haye, cafiya, caafimaad kor Allaha naga yeelo. Waxaan maqli jiray jiroo joog jinkaaga la dheel. Aamiin yaa rabbi. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, yaa la quusanayaahe. Waa kuu dhammaatay iyo wax dhali maysid iyo ugxaantaadii waa baaba'day iyo caado soo noqomaysa iyo ayakaa dheheen boqolay usoo noqotoo dhaloo dhaqaaqaya aragnay. Marka well, dadaalee naga dhiman maahano iyo Ilaahoo nala garab galo. Aamiin yaa rabbi. Aan isku soo duceynahe saaxiibada qaaligaayo. Warka ay ayaga sheegeen ood ciwaanka ku aragtayna dhag ha u dhigin. Ahe, haye, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.